Anaa codsaday in lii furo. Walaal macaan, farxad kuguma dareemayo, iska bax anaa dhahay. Hadduu naag wato, inkas arooska xal liigu casuumo, imow laydhahay. Hadduu arooskiisa ahaan lahaa xitaa, aniga wax iga qusay male, because nolosha anaa soo afjaray. Nolol ani aa doortay shalay, ani aa soo gebagabeeyey, waa mogtihiin. Marka waxaa idiin sheegayaa gabdho, idinka waxaa umalaysin, wallaahi bilaahi talaa, inaa ii hiilinoosin umalaysin. Hadda xala arooska dagaal aa isku dagaalnay, gabdha aa guriga iska raacnay, aa isku dagaalnay. Maxaa isku dagaalnay mataqaaneen? Ayaga waxay umalayaan inay ii hiilinooyaan. Waxay leeyihin ninka naagula taaganya, intuu taaganya, saan waay, kan waay, kurr, haa, waa fiirnay, waa kurstaniyaa dhahay. Sister, animaa ku dhahay ninka ii fiifiiri? Maya. Animaa ku dhahay naagta wata fiiri? Maya. Animaa ku dhahay dagaal ii gal? Maya. Animaa ku dhahay ii hiili? Maya. Ani hiilo waa ka dhamahay, naag nin naag kula dagaashana waa ka dhamahay. Haddaa walaashay tahay oo isoo raacday, ila qaraaxays, ila bashaal, laakiin aniga qofkaa magaciisa iga dabwadiin, iga dhaafa. Adduunka Ilaaha waxaa ugu nacbahay, wallaahi oo bilaahi oo talaa, gabadhii u maleyso aniga inay ii hiilinayso oo Shaaruu magaciisa igu soo qaado. Adduunka u nacbahay gabadhaas. Ani ha igu soo qaadin. Waxaa aragti indhaha ka daawo. Nolol walbaa ujeedid waa nolol doctoora, sida ayada go-aankeeda ay leedahay. Kala tagaa go-aankeeda leeyahay, kala fogaanshaha go-aankeeda leeyahay, meel kasta oo qofkas isku aragnina ignore gareeyo go-aankeeda leeyahay. Waxaas ani wax iga qusay male. Mustaqbalka xitaa haddii arooskiisa liigu casuumo, in case ay dhacda anoo dhex taagan inaa is arko, abaay sorry naagta idhahdo, way adab daran tahay. Miyay dhihi kartiin? Maxaa sorry dhehaysiin? Nin ilma iga dhalay igama tegin, moogtihiin. 20 jir caafimaad qabo, shaqeysanaysaa noo ahaa. Shalay is aragnay, waa isjeclaanay, way anfici waaye, aboo ilbaab ka dagaa dhaha, khalaas. Shalas igu soo galo ku baxay. Maxaa iiga tacsiyanaysaa adi? Waxaa iiga tacsiyanaysa sheeg. Adii Shaaruu markaas haysateen, adii Shaaruu ninka u baahan ha raadsado. Waa fahmoosin moo? Sida profile-ka lambarkayga u saarayo, kiisa u saaraya. Hadduu xiise idinku hay, raadsada. Khayra jabaanka iyo suuraha iyo attention raadiska iyo tacsidan tiiraanyada aa dhammaanaynin, ani igala dultaga. Wa hacuud bila, walaahi bilaa talaay, qofka aniga aa kala tagnay dhibaato iguma haayo, dadkiyaa dhibaato igu haayaan. Qofka aa kala tagnay noloshii soo raacday, wuu iska faraxsan yahay, wuu daneystay. Anigana farxaddii idinkaa ii diideen. Meeshaa tagaba, sorry abaa, wixii kugu dhacay igu heysin. Oo maxaa igu dhacay, walaalayaal? Maxaa igu dhacay? Bal ii sheega. Aniga waa qanacsanahay, happy ahay, waa faraxsanahay. Just noloshaas burburtay dalabkeeda anaa leh, qanaacada ku dareemooyaa. Maxaa iga rabtiin? Inaa farxad waa ii diideenba dadkan. Walaalayaalo, caadi iska dhiga. Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaahi bilaahi, aniga wiilkaa kala tagna xanuun iguma haayo, hadal qaldan ima dhaho, nolosheeda ma soo faragashto, iguma xadgudbo, ima dhibaateeyo, bas danihiisuu raacday. Laakiin idinkaa isoo faragashanosiin, idinkaa idinka farxi la-ahay, idinkaa i dhibaateynosiin. Xaduud yeesha. Qof walba intuu soo qabsanaa tacsiyo ii haayaa. Maxay u tacsiyanaya? Aniga iga dhintay. Wah, hadda ninkan 20 marka badan wuxuu isoo qoraa baa isoo qabo. Waa soo qabtay. Dan asaga qusaysa kama hadlaayo, dan aniga qusaysa kama hadlaayo. Waagaa Shaaru isdagaalaysan kuyi, nolol dhamaatay, xanuunkeedii murugadeeda Ilaahay iga soo gudbiyey, qalbigeyga Ilaah uu ka dhaqay, farxad iyo reereen aa ka raadsanayo. Adigana waxaa rabtaa boogteeda inaa cusbo marisid. Qof kasta oo aniga arinta Shaaruu igala hadlana, ogow boog igu taal inaa cusbo marinaysa. Cadowgeyga koobaadaana tahay, wallaahi bilaa talaahi, xaasidaana tahay. Qofkii aniga arrin magacaas quseysa igala hadlo, wallaahi bilaahi talaa, xaasid waay. Nolosheedaa dhibeyso iyo inaa faraxsanaado iyo imaa isalaan inaa ilahi ii hiilisay, garab istaagta hadaa rabtid mahano. Waxyaalo qurux badan inaa isoo qortida iga badan oo magacaas uu banaanka ka yahay. Ha igu soo lifaaqin. Ani nolosha seto aada uga shalaynaya inay isoo martay. Adna waxaa ka shalaynaya maanta dhan igu burusha ii marmarinaya, sanka iga marmarinaya. Wallaahi waa i xanuujinaysiin. Gabdhaha u maleeya inay dumarnimo iigu danqanayaan, wallaahi bilaahi talaahi, waa i xanuujinaysiin, ma ii danqanaysiin, xaasidiinana. Bismillaahi raxmaan. Qofkii aa kala tagnay xanuun walba una soo dhex maray, dhib ma igu haayo. Idinkama hoo dhibaba igu haysiinbo. Walaalayaal, nolosha miidiya, wallaahi bilaa, nolol xun waaye. Haddaana lacagta heli lahayn miidiyahaas oona maanta nolosheeda ku xirnaan lahayn, wallaahi oo bilaahi oo talaa, hal habeen ma dhex taagnaan lahayn. Intaa TikTokan dhan private aa geliya aan ka dhuuman lahay, waa idinka dhuuman lahayba, meelaa galaa weyn laheedeen. Laakiin ilmaha ka korsadaa, biilkeyga irsaaqadeeda ku xiranbo.
Tee ida kaga dhuuntaa meelaa ida kaga nasto aa raadsan lahaybo.